In ka badan 17,000 oo arday oo isugu jira fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare ee guud ahaanba deegaamada Puntland ayaa saaka u fadhiistay imtixaankan oo si rasmiya dugsiga sare ee Gambool Garowe uga daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ardayda khudbad kooban u jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa iyo goobaha ay imtixaanka ku geli doonaan.
Ardayay, saaka waxaad u fadhidaan oo diyaar u tihiin inaad gashaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee aad sugayseen 12-ka sanana usoo dadaalayseen. Waxaanu idiin rajaynaynaa dhammaan guul siman. Madaxweyne, waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mida saaka dugsigan Gambool oo aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17,000 iyo dheeraadkaa waxaan u rajaynaynaa guul siman.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo u hambaliyey ardada maanta imtixaanka u fadhiisatay ayaa guul u rajeeyey, waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay mar walba u taagan tahay horumarinta waxbarashada daa'irta Puntland.
Weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku, sida wasiirku sheegay, waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla. Isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaa sano iyo tarbiyaddiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aada iyo aada iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka. Qof waliba wuxuu tamaniyayo inuu helo, kuwii jaamacada doonaya dibadda iyo guduhu inay helaan, kuwii shaqooyin doonaya inay helaan, oo waddankeenu barwaaqo noqdo, aynu jaanisyadaa helaan Ilaahay ka baryaa. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imtixaanka shahaadiga ah ee qaada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa la sheegay in sanadba sanadka ka dambeysa ay tirada ardada ka qaybgalaysa kor isii kacayso, waxaana sanadkan wasaaraddu sheegtay inay gaartay goobo hor leh. Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.